Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo hadaha oo kale aan ka soo gudbino telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Barnaamijka fanka iyo sugaanta, daawadayaal, waxaa toddobaadkan noogu martiya Mukhtaar Maxamuud Cabdi oo lagu naaneyso Murjin. Mukhtaar Maxamuud Cabdi waa nin fara badan oo qeybo badan oo fanka ah koobsaday. Mukhtaar marka koowaad waa hal abuur sugaanyahan ah, maansooyinka iyo tixdaba kala duwan curiya. Mukhtaar waa musician oo idinka arkaya inuu sito aaladda cuudka oo ka mid ah aaladaha muusiga kuwa inta badan hogaanka oo ah amase in aadka loogu bido xagga dhadhanka damcadda dhaguhu ay maqlaan ee muusiga iyo weliba aqoonta barashadiisaba, maadaama oo kabanku uu yahay inta badan bilaa xarfihii lagu garanayay marka wax la tumayo oo qofku uu dhegtiisa uu ka cabirayo iyo gacantiisa. Mukhtaar sidoo kale waa nin heesaaya oo mar dhowna wuu noo heesi doonaa. Waa mulaxam oo heesaha ayaa uu codadka iyo naaxiyadaha uu saaraa. Mar kale waa jilaa muuqaalka iyo maqalkaba moogtay ku fiican oo barnaamijyo badan oo BBC dana ka bixi jiray jilaa weyn ka ahaa. Mukhtaar, kusoo dhawow barnaamijka fanka iyo sugaanta.
Waan dhowahay walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Mukhtaar oo kule nin fara badan baa tahay. Bal waxaan jecelahay in xagga dadweyne kule waxay isweydiinayaan nin kaban haysta oo haddana leeyahay abwaankiin
Haye.
oo maansooyina laga sugayo.
Waa
Waa hagaag. Waxaan jecelahay bal hadda inta inaan tixda gelin in bal hadda dadka aynu marka hore muusiga ugu furno oo Mukhtaar iyo bal hadda dhanka awooddiisa tumista kabanka aynu eegno, adigoo weliba inoo qaadaya. Haddaad doontida heesa aad leedahay, haddaad doontidna heesihii bulshadu ay wada lahayd ee Qaraamiga ahaa.
Kuwa qaraamiga ahaa. Haye.
Aad iyo aad.
Wadniyo sambab waa shaqaynahayo, wadniyo sambab waa shaqaynahayo, mid wiiqmay xanuun ma waayahaney, mid wiiqmay xanuun ma waayahane, ma waayahane. Haddaan sugolay igu simi mahayo, haddaan sugolay igu simi mahayo, saamirku waxba ii ma soo sido ey, saamirku waxba ii ma soo E ima soo sido e.
Waa hagaag. Isku Shuban ayaa uu Mukhtaar Maxamuud Cabdi Murjin uu inoo tumayey, oo ka mid ah mid ka mid ah heesaha qaraamka ah ee bulshadu ay dhegaysato, aadna ay u jeceshahay dhegaysigooda. Ilaah u naxariisto Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Cabdilaahi Qarshe ayaa codkeeda sameeyey. Fanaaniin door ayaa qaadi jirtay oo Axmed Cali Haruun Darramle oo inta badan oo heestan aad ugu badnaa oo idaacaddan ay ugu duuban tahay, isagoo kelmado qaafiyadda noonka ku socda u badan ku qaadaya. Allah u naxariisto baynu leenahay. Bal hadda waxaad iga warantaa, kolley musicianna waa tahay, hal abuurna waa tahay, mulaxamna waa tahay.
Waat.
Adigu nin qaybo fara badan Mukhtaar u koobsanaya baa tahay, walow aanad ahayn dadka inta badan ismuujiya. Waxaan jeclahay in xagga tixda bal hadda aynu ku horeyno oo maansooyinka aad curisay mid ka mid ah insha Allah aad inoo soo qabato, adoo kabankana bal hadda Ha, inoo yaro weecin doona.
inoo dhigaya. Waat.
Kolley mar labaad ayaynu soo noqon doonaa adiga iyo kabanka iyo heesaanimada iyo laxamka iyo kabanka barashadiisa iyo arrimo badan oo ku saabsan kabanka.
Sax.
Maansooyinkaaga ayaan jeclahay bal hadda in aynu mid ka mid a aynu soo qabanno. Maxaad inoo soo qaban lahayd?
Waxaan inoo soo qaban lahaa maanse la yidhaahdo Caamowdansheeg.
Caamo Udansheeg, oo aan filaya inaad malaha waqti horena mar qabatay.
Haa.
Waa hagaag.
Waqti hore ayaan ban sameeyey, ilaa waxaan sameeyey 2014-kii.
Waaye, marka maxay si kooban lahaa uga hadlaysaa?
Waxay ka hadlaysaa uun wadcigii markaa taagnaaya iyo sidaan markaa wax u arkay ayuun bay ka warramaysaa.
Waaye. Oo waqtigaa goormay?
2014-kii bay ahayd.
Waaye.
Dee anoo fankaba ku cusub marka.
Ha, markaa duruufihii waqtigaa jiray maxaa ka mid ahaa ee kugu dhaliyey in tixda aad cuniso?
Waxaa ka mid ahaa dee imikaba waxaan taagan une aynu arkayno unbaa ka mid ahaa markaa.
Waaye, haye.
Kolley dee inagu ummad meelun iska taagan baynu nahoo aan isbedelkeedu aanu dee xoogba u fara badnayn. Marka kolley halkii maynu imikana taagannahay, kamaynaan dhaqaaqin. Sidii un baynu nahay. Markaa maansada haddaan bilaabo, waxay ku bilaabmaysaa: Tix yahay dheg daboolan hano, deeqsii qalbi guray wacyiga, dhaaxaad run daliilisood wanaagga u door xushee, haddaanan ku dayn karayn dulkaagoo kuu uriyo dad baan laga quusanine, dul iyo hoos ugu dhigo markale caamowdan sheeg.
Mar kale Caamowdan sheeg.
Dareen ruux low istaag, ka shidihinee wax arag, ninkii damaclow dhaqaaq, xilqaad isku duubniye, sharciga dabranow xorow, ha lumid adna daacadee.
Waaya.
Tix yahay diiradda mar kale day oo waayaha ku eeg. Darmada intan gelin dhaxaad duubduubta habeen barhkii, waxaan fikir ula daristeen u doonyeystay keliga meel, malaha doqon baan kasine, dabkii ololka igu shidan haddii la daweyn lahaa waxaan laga dowbaxayn. Waxaan laga dowbaxayn hunguri dadliqoon dhargey,
Waay, kow.
Aqoon aan lagu degayn, Mas-uul aan doobir qabin, Danaysta aan ceeb lahayn, Siyaasi doorta yidhi, Xilaan loo meeldayin, Dadnimo aan dhaqan lahayn, Hoggaan aan dulici wadin, Daryeel laga baahan yahay, Daruur laga ooman yahay, Dadaal aan horumarayn, Dugsoon aan lagu ladayn, Taariikh aan dow lahayn, Tijaar maatida u daran, Distoor aan loo sinayn, Dhulkooda dir aan jeclayn, Wax soo saar dadaan lahayn.
Laba. Saddex. Afar. Shan. Waaye, lix. Toddoba. Sideed. Sagaal. 10. 11. 12. Haye, saddex. 14. 15. 16. 17.
Waxaan laga dowbaxayn intay digrigii dhigeen culimo dunyada u go'ay.
Haye.
Intaasi duljoogsigeed dhibaato ku daashatiyo ku daa dabarkugu tigtigan, dhan kale aan u duga rogtee, ninkii dahab moodayow, dadyawga waxbeerta iyo dunida ragga hore u maray, doorkaynu ka taagannahay warkeenna ka dayriyo dadyo waxay noo yaqaan, yani dadyawga waxbeertay waxay nagu tilmaamaanba oo ay noo yaqaanaan ninkeeda wanaagsan dila, aqoon-yahankeed la dega, hankeeda sarreeya daba, qofkeeda damiir le cuna, Hagaag iyo samaha dura, daga Dagaalkiyo guusha neceb, dadaalkiyo guusha neceb.
Cuna. Waaye.
Xumaanta durbaan u tuma.
Tuma.
Dulmiga raaxada ka hela.
Hela.
Dulliga iyo eexda dhala.
Dhala.
Qayrkeedana deeq ka suga.
Suga.
Dhexdeeda dagaal ku jira.
Jira.
Danteedana kala qoqoba.
Qoba.
Dadkeedana kala qoqoba.
Qoba.
Qabyaalad sharkeed u diran.
Dira.
Dareen lii cabasho badan.
Waaye.
Dulucda aanu dhaadhace. Duruufaha waayihiyo wanaagga dulloobay iyo xumaha dayr laga dhigtiyo ilbaxa lagu wada daydiyo duufaanada soo kordhiyo digtoonida laga tegiyo waxaa soo dib u dhac jira inaan iska daawanaa ma aha darajiya ammaan dariiqa san kuu furee istaba qabo oo bulshooy dantaa uga toos hurdada.
Dantaa uga toos hurdada.
Intaasay ku idishahay iyadoo dhan maansadu.
Hagaag. In maanse kolley aad u qiimo badan bay ahayd oo kolley in waktiga iyo waayaha ku salaysan. Waxaan jecelahay bal Mukhtaar inaynu isku dhex gelino dhanka tixda iyo muusiga iyo heesta.
Sax.
Mar kale aynu ku noqono kabanka, adoo bal hadda soo qaadanaya aaladda cuudka, waktigii kabanka aad baranaysay iyo maantaba laba qof oo waxaanu nahay kolley aada isugu dhow.
Aada iyo aad.
Waxaan odhan karaa nin si kolley kooban markiiba u fahmay oo u bartay ayaa tahay, adoo aan waliba janis aan u helin inaad ma garanaysaa fursad fiican aan u helin Oo waxaa jirta qofka haddaanu kaban horta gacanta ku haysan si uu u bartaa way adag tahay.
Kabanka. Sax.
Oo mar kasta waa marti unbu qof kale weeye.
Aada iyo aad.
Bal hadda duruufihii kabanka hadda soo martay ka war barashadiisa.
Horta Mubaaragow, kabanka waan iska jeclaa.
Way.
Anoo dee iskuulkaba ku jiroo yar ayaan aad baan u jeclaa baalka inaan barto.
Haye.
Dabadeetana dee markaan TV-yada daawanaya ee soo gala dee Cumar Dhuule iyo ay soo galaan
Wax la tumaya, haa.
Ee kaman marka la tumayaan arko, waan dee hoos fadhiisan jiro, xoog baan u daawan jiray. Tolo mar un maad baran baan is odhan jiray bahalkaa kamanka, inkastoo dee ay suurto gashay idamka Ilaahay. Anoo dee inaan baadidoon ugu jira dee inaan barto ayaan Allahu naxariistee waxaan u tegey nin fanaanoo aada u weyn oo Allahu naxariistee marka uu dhintay, Maxamed Maxamed Cige Busi loo odhan jiray.
Allah u naxariisto.
Dabadeetana kamanka inaan bartaan doonayaa baan ku uri. Wuxuu igu yidhi de haddaad inaad barato doonayso, horta waa inaad kaman haysataa oo guriga ku yaala. Dee kamana guriga meel laga helaaba ma jirta, kamankana wadanka ma yaalo, meel kugu dhow yaalaana ma jirto, dee cidaad ka iibsataana ma jirto. Dee tii baan u arkay waxaan jirin dee un dhacay. Horta kaman waa inaad heshaa. War waan baranayaa oo kamankiina waadigan hayee, dee inaan bartaan doonaya. Maxaabad mid kale igaga xidhi sunagan arkaynaba. Dee waana caqabad weeyaan moogta. Laakiin waa caqabad dee loo baahan yahayoo malaha inta kabanka tuntaaba ay soo wada martay saan is leeyahay. Mid kalena uu ii raaciyo, haddaad doonayso buu inaad barato, dadka waxaan ehelka u ah waa inaad aad ku dhawaataa oo dee waddadii bay ka mid tahay. Dad maalin intaad mid kama sita aad aragto aad ku tiraa waan baranaya, dee saa ku baran maysid. Maalintaas dee waad is aragteen oo waad kala tagteen. Laakiin haddaad la majaalisto oo waxaan ku uri dee aad la fadhiisato, laga yaabaa inaad barato. Dad badanoo dee waxaa jira aad moodeyso inay ka go-an tahay oo imikaba intay kuu yimaadaan ama ay waddadaba kugu arkaan ku odhanaya kaale kaale wala ma kaban ba ha inaan bartaan doonaya, haye oo waaban tumaayo dee waxoogaa baaban ka tumaay ayuu ku odhanaya mogta qof. Waad u dhiibaysaa de qofkaasoo kale kama go'na. Dee wadadii halkii baad ku kala dhaqaaqdeenba. Laakiin hadday kaa go-an tahay dee adaa raadsanaya, halkuu yaallaa tegaysaayo waad
Aad iyo aad.
Waad u dhawaanaysaa. Dee taa markuu yidhi maalin maalin baan u tegi jiray.
Waay.
Inkastoo ina ii suurta gelin in badan dee markaan u tegayey Ayuu igu yidhi kaman baa ii soo socdee, kayganan kaa iibinaya. Dabadeetana maalin kale markaan u tegay buu igu yidhi kamankaygiiba kamankii ii soo socday dee kan kaaga iibin lahaa burcadbadeed baa qabsatay buu igu yidhi. Ya.
Waay.
Burcadbadeedaaba imika iska tumata.
Haye.
Burcadbadeedaana waanu yar xanaaqay moogta.
Haye haye.
Ilan kamankiiba iga xidheenoo ya. Ilaa imika la yar col baan ahay qolada burcadbadeed.
Haye.
Adu waqtigaas waxay ahayd ilaa 2013-kii meelahaasay ahayd. Waxay ii suurto gashay inaan bilaabo oo aan darsigii koobaad qaato 2016-kii.
Waay, halkii shacabka markaynu joogna weye markaa.
Ha. Dabadeetana kaman yar baa soo galay oo aan guriga dhigtay marka. Dee marka mubaariga waxaan aad bilowga ku tahayna, dee kulley way wada maqlayaan qolada kamanka barataye. Haddii kaman xitaa loo keeno, dee ta'liiftii garan maysid. Oo xadhkahan dee lagu alifaayo laysku la ekeysiiyaa codka. Garan maysid dee. Dee saan u jiidayey u jiidayey waan gooyey dee gam. Ya dee wuxuu leeyahay qiyaas buu leeyahay markaa oo dhegta dee ayaa lagu dareemaa qiyaastana. Tii dhegtana ma haysid.
Tii qalabka lagu yeegina haysid.
Tii qalabkana ma haya marka. Oo qalabku baryaha inagumaba cusmayba mabaynaan aqoonba.
Imika waxa laga helaa
Imika telefoonada iyo waxan ayaa laga helaayo. Waa qalab miisaano codka kuu sheegaya halka saxda. Dhowr markan gooyadii ayaa waxaan u tegay dee dadkii dee waxaan garanayay iyo ninkii igu yidhi dee horta kaman doono. Dabeetana kamankiisaan kasoo qaada.
Haye.
Waan ka duubay xadhig walba dhawaqiisa ayaan duubtay. Markaan xadhig walba dhawaqiisii duubtay ayaan guriga la tegay.
Haye.
Kiyo dee xadhig xadhig ku yaalla dee
Haye.
ayaan codkiis ku dhageystay.
Haye.
Sidaasaan alifaadiina ku keenay.
Waay.
Dabeetana marka dee alifaada keento ayay horta kuu bilaabmaysaa dee wixii cashar ahaay oo dhan.
Waay.
Oo wax saxaad haysataa markaa.
Waay.
Marka kalena wax qaldan baad haysataa oo shugux shuguxuuna de.
Waay.
Oon dhawaq laba xadhigoo isku xiga aana isku dhawaq ahayn.
Waay.
Markaasaad waddada kusoo dhacaysa.
Waay.
Marka ta'liiftana barato dee waxaan ku uri iyo xadhku say u kala sarsareeyaan.
Waay.
Markaasaad dee u diyaarsan tahay inaad wax tumi karto aad ku bilowdaa.
Waay.
Dabadeetana dee maasha Allah imika waa anigaa iska tumaya intii taaggayga ah.
Waay. In dadka kaa gacan qabtay iyana odhan karnaa?
Waxaan odhan karnaa Ha, Maxamed Miir iyo Maxamed Maxamed Cige.
Laba Maxamed malaa. Waaga.
Labadooduba way naga hooseeyaan. Waynu ducaynaynaa.
Allahu naxariisto. Aamiin.
Faatixadaynu u maranaa in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo.
Bal heestii koowaad ee aad si fiican ugu tuntay ma xasuusantahay?
Kamanka aan ku laxameeyo miya?
May, aad ku tuntaba bal aad heestaa taa waa tuntay.
Ha, waxay igu yidhaahdeen hees baa lagu bilaa.
Anaa xasuusta maalmo habeenaad tumaysay Rabadaan.
Ha.
Heestii aynu la xameynaynay Fatxiya Fiska ee in Cumar oo Jaamac, inaan ruux dareen loo damqanaya baanay.
Ha, way jirtay ha.
Bal midun hadda.
May damqanaya may ahayn, sidii sidii ma lahay.
Ha.
Sidii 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 ii garade.
Haye, sidii midho wax iga sheeg.
Waxa weeyaan heestii
Yaa lahaa?
Cumar Abu Jaamac baa lahaa.
Ha, markaa sidii.
Laakiin tayga daa.
Laakiin tegida.
Ha.
Ha, Ikraan Jaamac baa yahay.
Ikraan Jaamac baa lahaa.
Ha, laakiin tegida.
Ha.
Ha.
Axmed Cawadna la xameeyey.
May bisi baa la xameeyaa filahay. Ha ha.
Sax.
Taa imaka ma xasuusta, imaka xasuusan kari.
Waa hagaag. Mid kale oo ka kuwii aad bilowgii aad ku tuntay ka mid ah inoo soo qabo.
Cishqii waa hawaa-ii sidaadka duule, adigoo waxaynuun hamuun kugu bilaabe, sidii hogosha roobka aduunbay hilaace, sidii hogosha roobka aduunbay hilaace, sidii hogosha roobka aduunbay hilaace, sidii hogosha roobka aduunbay hilaace.
Waa hagaag.
Haya baa ka mid ahaa.
Taasi ka mid ahayd.
Ha.
Intan dambe waxaan arkaa adigoo heesaha qaraamiga ah tumaya.
Sax.
Kuwo badanna la xameeyey. Bal hadda heestii koowaad kaban ku la xameysay, ma xasuustay?
Heestii koobaad ee aan kaman ku laxameeyey.
Kaban aad ku laxamayso.
Ha. Jacayl hufan baan ku idhi, guddoonkani waa hantiye, kalsooniyan haadiyan ku idhi hoo ila wadaag, ku idhi hoo ila wadaag, ku idhi hoo ila wadaag, ku idhi hoo ila wadaag. Jacayl hufan baan ku idhi, guddoonkani waa hantiye, kalsooniyan haadiyan ku idhi hoo ila wadaag, ku idhi hoo ila wadaag, ku idhi hoo ila wadaag, ku idhi hoo ila wadaag. Qubtoomaad hagar bixine, haddana adiga huqdiyo halista wadnahayga baday, adana hamuuntan qabay, jar iyo haadaan ka riday. Hantaqada caashaqii hir iyo beenigu noqdow, markaan heryadaadi dhigay, miyaa lay kaa haya, miyaa lay kaa haya, miyaa lay kaa haya, miyaa lay kaa haya. Hantaqada caashaqii hir iyo beenigu noqdo, markaan heryadaadi dhigay, miyaa lay kaa haya, miyaa lay kaa haya, miyaa lay kaa haya, miyaa lay kaa haya. Taas ayaa heestii koowaadee aan ku laxmeeyaa kamanka.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Laakiin laxam aad u cajiiba baa laxamkani, maasha Allah, maasha Allah. Mukhtaar Maxamed Cabdi, aad baad mahadsan tahay. Kulley barnaamijkii koowaad buu kan noqon doonaa, barnaamijyo dambe ayaa insha Allah aynu ku kulmi doonaa.
Biidni Illaahi
Waxaan se jeclahay inaanu kusoo gabagabayno hadda qaybtii jilaalnimadana inoo harsan tahay.
Aad iyo
Mid ka mid a heesaha adigu aad leedahay ee aad midhahooda halabuurtay, filayana in laxamka inaad raacisay. Inta badan inkastoo heesaha aad samaysay laxamkan aad raaciso, noo soo qaba mid aynu bahda daawadayaasha ugu soo gabagabayno.
Sax.
Oo aan filayo kuwii weliba hablo ay qaadayeen ee muuqaalka duban lahaa.
Nafta laysu dhiibin, cishqigu wuu dhantaalmayaaye, jacaylkan wada dhisaynay dhaliili ku raaci weyday. Haddaan loo dhabaaradaygin, cishqigu wuu dheeliyaaye, jacaylkan wada dhisaynay dhaliili ku raaci weyday.
Waa hagaag.
Gushii way soo dhowaatay, dhibkii wuu soo idlaaday. Gushii way soo dhowaatay, dhibkii wuu soo idlaaday. Markii hore way dhinayde, horaan uga sii dhaqaaqnay, dhaftii cashaqaynu gaadhnay. Gushii way soo dhowaatay, dhibkii wuu soo idlaaday. Gushii way soo dhowaatay, dhibkii wuu soo idlaaday. Markii hore way dhinayde, horaan uga sii dhaqaaqnay, dhaftii cashaqaynu gaadhnay.
Waa hagaag. Mukhtaar, waxaan jecelahay bal hadda heestaasi ayaa insha Allah aynu barnaamijka fanka iyo sugaanta toddobaadkan kusoo gabagabeynayaa. Heestan oo ay Ikraan Jaamac Ismaaciil ay ku luuqeynayso oo ay bahda muuqaalkeeda ayaynu barnaamijka kusoo gabagabeynaynaa. Aad ayuu mahadsan yahay Mukhtaar Maxamuud Cabdi oo barnaamijka fanka iyo sugaanta inoogu marti ahaa. Barnaamijyo dambena insha Allah aynu kusoo marti qaadan oo kan yahay barnaamijkii koobaad. Dhanka farsamada iyo barnaamijka duubistiisu waa Cabdicasiis Mursal iyo habeyntii hagaajintii Carafaad Mahad. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.